Kani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gowa. Duhurnimo wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa. Waa maalin Talaadaha, 18-ka bisha Agoosto. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah shirkii looga hadlayey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee Dhuusamareeb 3 oo xalay furmay, iyadoo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno walaalaha maqan sugayno sidii aan diyaar ugu nahay, ballantuba ay ahayd, iyaguba ay dhinacooda ballanta ka qabteen. Oon leenahay walaalayaal, shirka soo gaara, noo imaada, howlihii loo arko inay mudan yihiin gogoshii iyo goobtii loogu talagalay in looga wada hadlo way taallaa.
Qodobada kale barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah rag kufsi loo haystay oo magaalada Baydhabo lagu toogtay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada iyo wararkii ciyaaraha. Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad nusaaca soo socda ku maqli doontaan barnaamijkan oo Xasan Sheekh Cumar uu soo saaray. Ha yeeshee waxaan ku bilaabaynaa wararkii caalamka. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayaa noo warramaya.
Mahadsanid Faarax. Marwadii koowaad ee hore ee dalka Maraykanka, Michelle Obama, ayaa sheegtay in Donald Trump ay talo farihiisa ka baxday uuna yahay madaxweyne kusoo khaldamay dalkan. Waxay ka hadlaysay shirkii qaran ee xisbiga Dimuqraadiga, halkaas oo si toos ah xisbigu u aqbalay inuu musharaxooda noqdo mudane Joe Biden kolka la gaadho doorashada guud ee Nofembar dalkaasi ka dhacaysa. Michelle Obama ayaa dadka ku boorisay inay u codeeyaan Biden, iyadoo leh haddii aad filayseen in xaalku caadi noqon doono, rumaysta, ma ahaan doono oo way sii xumaan doontaa haddii aynaan isbeddel samayn. Isla sidoo kale Master Trump ayaa isna u sheegay taageerayaashiisa ku sugan gobolka Wisconsin tabta keliya ee lagaga guulaysan karaa inay tahay iyadoo doorashada lagu shubto. Waxaa maxkamadda Heeg ka bilaabantay dhegaysiga dacwad ku socota afar nin oo ku eedaysan dilka ra'iisul wasaarihii hore ee reer Lubnaan, Rafiiq Xariiri, oo lagu dilay gaadhi lagu rakibay walxaha qarxa muddo ku dhowaad ahayd 15 sano ka hor. Tuhmanayaashan ayaa xubno ka ah ururka Xisbullah, kuwaas oo dhankooda iska fogeeyey ku lug lahaanshaha dilkaas. Saraakiil ka tirsan federaalka dalka Australia ayaa qirtay inaanay ku samayn baadhistii caafimaad ee lagama maarmaanka ahayd markab dalkaasi kusoo xidhay, kaasoo noqday mid ka mid a ilihii xambaarsanaa fayraskii dalkaasi ku baahay. In ka badan 2500 oo rakaab ah ayaa loo oggolaaday bishii Maaj inay dalka galaan baadhid la'aan. Shiinaha ayaa bilaabay baadhitaan ku aadan sicirka khamriga ay u soo dhoofiyaan Australiyaanku, iyadoo labada dalna uu sii socdo murankii u dhexeeyey. Beijing ayaa sheegtay inay eegayso soo saarayaasha Australiyaanka ee khamrigan inay si ogaan ah ugu iibiyaan qiimo hoose si ay u helaan doorkooda suuqa. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay in fayraska corona uu ku dhex fidayo da'aadda labaataneeyada, soddomeeyada iyo afartameeyada, kuwaas oo aan ogeyn goorta ay qaadeen xanuunkan. Celceliska dhalinta qaadaysa corona ayaa dhanka kalena kor u kacday dunida oo dhan. Ugu dambayntiina, danjarihii Belarus u qaabilsanaa Slovakia, Igor Lashenya, ayaa isu casilay muujinta sida uga xun yahay tacadiyada boolisku u geystaan mudaharaadayaasha dalkiisa ee kasoo horjeeda madaxweyne Alexander Lukashenko. Shaqa joojin ayaa ka socota Belarus, wuxuuna galay dalkaasi maalin kale oo mudaharaad, iyagoo dibadbaxayaashu dalbanayaan inuu xilka dhigo madaxweynaha dalkaasi. Wararkii caalamkuna waa naga intaa, Faarax.
Aad ayuu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo gurigiisa isagoo jooga warkii caalamkana la socodsiinayay. Markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabe, maamulayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta dil waxa ay ku fuliyeen laba nin oo dhallinyaro ah oo ku eedaysnaa kufsiga ilmo yar oo aan qaan gaarin oo bishii hore lagu faraxumeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhowr dhacdo oo kufsi ah oo lagula kacay wiilal yaryar oo aan qaan gaarin ayaa laga soo wariyey magaalada Baydhabo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, taasoo aad uga caraysiisay dadweynaha magaalada ku nool, waxaana la rumaysan yahay inay soo dedejisay toogashada labada nin ee maanta la toogtay. Haddaba si aan warar dheeraad oo la xiriira xukunka dilka ee nimankaasi saaka lagu fuliyey u helno, waxaan khadka telefoonka ee magaalada Baydhabo kula hadalnay wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Ilyaas Siciid Cali, wuxuuna u warramay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Runtii magaalada Baydhabo dhowaanahan amba maalmooyinkii ugu dambeeyey falal gabood falla ah oo la xiriira dhanka jinsiga ayaa ka dhacay runtii. Marka falalkii waxay noqdeen kuwa soo laalaabtay, dad fara badanaa loo xiray runtii oo dembiga lagu helay oo maxkamad lasoo taagay, qaarkood weli waa lagu guda jiraa. Arrimaha waxaad moodaa in magaaladii Baydhabo wax aan horey loogu baran runtii ay ka dhaceen runtii, annagana aad iyo aad kan mas-uuliyad ahaan runtii ay noo taabatay runtii. Markaasaad la socotaan kolley arrimahaas un baa jira.
Dhalinyarada saaka la toogtay maxay ahaayeen? Goormaase lasoo xiray?
Nimankan 11-kii bisha toddobaad, bisha Julaay, bisha aan soo dhaafnay 11-keedii unbaa falkan gabood falka ah oo jinsiga la xiriira amba kufsiga ay magaalada ka geysteen runtii. Falal kaloo ka horreeya ayaa jiray oo iyaguna hal fal ahaa runtii ay geysteen. Marka dabagala lagu hayay, isla fal kaloo labaad ay geysteen. Falkii markay geysteen arrintii dabagala lagu sameeyey, laamihii amniga ah waa lasoo qabtay, midaa lasoo qabtay, midkii lasoo qabtay midkii kale isaguna macluumaadkiisa laga helay. Marka baaris dheer kadib oo maxkamadii lasoo taagay kadib, xukunkan unbaa usoo baxay maanta oo lagu fuliyo dilka ahaa.
11-kii bishii hore ayaa lasoo xiray.
Bisha aanu kasoo gudubno Julaay 11-keedii ha.
Maxkamadda goormaa lasoo taagay?
Isla bisha Julaay dhamaadkeeda lasoo taagay.
Maxkamad ciidan mise maxkamad rayid?
Annagu as Koonfur Galbeed ahaan waxaanu leenahay maxkamad Koonfur Galbeed, maxkamadii sare iyo maxkamad gobol intaba. Maxkamadii Koonfur Galbeed ka shaqaynaysay oo aad la garanayo unbaa ka fariisatay oo arrintan gashay. Marka maxkamadda ka sokow, Ibrahim, waxaa kaloo jira guddi amni oo Koonfur Galbeed ah runtii oo laamaha amniga iyo maxkamadda intaba la shaqaynaya. Marka dhammaantood markii arkiiskan loo fadhiistay, maxkamadii gobolka ayaa go'aan ka gaartay.
Go'aanka maxkamadda goormuu dhacay?
Wuxuu dhacay bisha Julaay dhammaadkeeda.
Wax raxfaana oo ay ka qaateen eedaysanaha iyo qareenadiisii iyo heladoodii?
Ma jirin.
Dabcan marka hal mar oo keliya maxkamadda la keenay, markaana xukunka dilka lagu xukumay.
Intaan la xukumin ka horba, marka maxkamadda la keenay kadib, muuqaalaha runtii laga duubay oo iyaga ay duubeen, codadkii hadlahaya ay hadlayaan oo ay leeyihiin, Ibrahim, dhacdadii lagu eedeynayo ay ku qirinayaan inay iyagu dhibka ay geysteen. Marka muuqaaladii, markhaatiyadii iyo iyagoo hadlaya runtii oo codadkooda laga duubay unbaa la hayaa.
Qareenno ma qabsadeen mise dowladdu u qabatay qareenno difaaca?
Run ahaantii, Ibrahim, dhacdadani waxay noqotay dhacdo soo laalaabatay. Nimankani maadaama iyagu markhaatiyo ka sokow iyago yani nafsi ahaantooda ay qirteen arrinka, guddiga amniga Koonfur Galbeed waxay go'aan deg deg ay ku gaareen iyo maxkamadii dhammaantood in shareecada Islaamka iyo sharciga Koonfur Galbeed u degsan, oo maadaama ana ummad muslim ah runtii, in la mariyo oo ah in aan lala sugin muddo kaloo dheer oo sharciga wuxuu ka qabay in la marsiiyo.
Wararka waxaan ku haynaa in xabsiga ay ku xirnaayeen ay dadweyne caraysani tageen, taasina ay keentay degdegta ah in la toogto.
Maya, runtii caro way jirtaa oo dadku ay ka caroodeen arrimahan dhacaya runtii, oo runtii dadka aad iyo aad ugu xumaadeen. Not dadka keliya, annagu mas-uuliyad ahaan xitaa aad aan uga naxnay runtii. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, laakiin ma jirto dhib ah inay dadku ay baxeen ay meesha ku xirnaayeen nimankan ay ugu tageen, dhib ah ma dhicin runtii.
11-kii bishii hore ayaa raggan lasoo xiray, laakiin waxaan maqlaynaa dhacdooyin kale oo maalmahan ka dhacaya magaalada Baydhabo oo isla arrintaa la xiriira. Marka dhacdooyinkan dambena ayaa ka dambeeyey?
Way jirtaa. 2 habeen ka hor isla dhacdo la mid ah unbaa magaalada ay ka dhacday. Raggii dhibkaa geystayna iyaguna laamihii amniga unbaa ku daba jira, oo waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda in iyaguna gacanta lagu soo dhigin doono insha Allah.
Raggan waxaa tir way hadleen intii maxkamadda la keenay, marka maxay ka hadleen? Maxay tahay sababta ay dhacdooyinkan u sameeyeen?
Nimankani cunug yar oo runtii aan qaangaar ahayn unbay dhibka ay u geysteen runtii. Cunugii unbaa laamihii amnigu ay gacanta ku dhigeen. Kadibna nimankii markii lasoo qabtay, rag fara badan unbaa lagu dhex daray runtii. Raggii lagu dhex daray unbay uu kasoo socday cunugii. Kadibna markaan waraysanay runtii, waxaad moodaa yacni wax adoo oo la taaban karo ay noo sheegeen ma jirto, oo ah inay uun keliya ay iyagu maageen runtii in arrinkan ay sameeyaan. Marka caafimaad ahaantooda markaad dib u fiiriso, caafimaadkooda dib loo fiiriyo, waa la baaray, wax caafimaad darro ah ay qabeen ma jirin, ma garat oo aan ahayn. Ibrahim, waan kuusii raacsiiye, waktiga ay sameynayaan arrinka oo ay ahaayeen dad xoogaa aad moodo inay drugs wax ay isticmaaleen.
Kaasi waxau ahaa Ilyaas Siciid Cali oo ah wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu warramayay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Qodobkaasna dadka ra'yigooda ka dhiibanayay waxaa ka mid ah oo Facebooka nagula soo xiriiray Mahdi Jibriil Xaaji oo leh ragga loo haystay in ay kufsi kula kaceen wiilal yaryar, waan soo dhaweynaya xukunka lagu sameeyey, waayo waxa ay sameeyeen buu yidhi fal anshax xumo kii ugu liitay, waana in sharciga la marsiiyo. Mustaf Maxamed Cabdinuur oo jooga Marka Waxa uu leeyahay xukunka lagu fuliyey raggan waan soo dhoweynayaa, waxaanan ku baaqayaa in baaritaan dhab ah la sameeyo, sababtoo ah falka maanta xukunkiisa uu dhacay keliya kuma koobna, dhacdooyin kale oo isxigxigay ayaa ka dambeeyey ee cadaaladda ha loo wada sinaado. Sakariye Maxamed Fuxaali oo Burco joogana waxa uu leeyahay ragga kufsiga loo haystay Baydhabo lagu toogtay arrintooda waa in culimada loo bandhigaa, ayuu yidhi. Waa hagaag. Magaalada Dhuusamareeb, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa baaq u diray madaxda dowlad goboleedyada ka maqan shirka Dhuusamareeb oo ay ku ballansanaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka. Madaxweyne Qoorqoor oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in shirkii Dhuusamareeb 3 uu furmay iyadoo ay ka maqan yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Waxaa noo furmay shirkii wejigiisii koowaad maanta la gudagalnay. Waxaan dhegaysanay maanta, warbixin ka dhegaysanay guddigii farsamada ee soo diyaarinta qaabab doorasho ama hanaan doorasho la kala doordoorto ama lagu dul shaqeeyo. Maantay nala wadaageen guddigii farsamada. Caawana shirkii wejigiisii koowaad ayaa noo furmay oo aan gudagalnay doodihii iyo wadahadaladii qaababkii doorasho ee guddigu ay soo gudbiyeen ay nala wadaageen. Shirkuna wuu soconayaa ilaa yidhahdo. Ugu dambayn, waxaan halkan uga diro runtii mahadcelin shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan, sida ay shirkan u garab taagan yihiin, sida ay talooyinkooda iyo tilmaamahooda wanaagsan u bixinayaan, sida ay shirkan inuu guulaysto loogu wada taagan yahay, loogu wada diyaarsan yahay. Waxaana leenahay walaalayaal, shirkan insha Allah guul ku dhammaanayaa, safgarada ku dhammaanayaa, dalkuna hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay ayuu geli doonaa insha Allahu tacaala.
Qoorqoor oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland in ay ka soo qayb galaan shirka, isla markaana ay ka wardhowrayaan.
Waxaan welina soo gaarin oo aan shirka ka soo qayb gelin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo runtii aan cududaar u samaynayno ama cududaar leh oo xanuunsan intaan ognahay, Allah caafiyaan leenahay. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno walaalaha maqan sugayno sidii aan diyaar ugu nahay, ballantuba ay ahayd, iyaguba ay dhinacooda ballanta ka qabteen, oon leenahay walaalayaal, shirka soo gaara, noo imaada, wixii howlihii loo arko inay mudan yihiin ama wax ay ka jiraan gogoshii iyo goobtii loogu talagalay in looga wada hadlo, looga heshiiyo way taallaa oo ballankeeda wada qabanay. Sidaa darteed wararkii hawada laysu mariyo iyo fariimo laysu gudbiyo xaaladda maanta Soomaaliya ku jirto iyo wakhtiga la joogo kuma aadana, wakhtigeediina maahan. Waxaanan is leenahay xilli fariimaha hawada laysu mariyo ma joogto, waa la kala duwanaan karaa, waa jiri karaan waxyaabo aan lagu wada qanacsanayn, balse goobteedii iyo gogosheedii iyo ballankeedii baan joognaa oo ay tahay in lagu wada hadlo oo lagu heshiiyo. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha sharafta leh, saaxiibaday, inay yimaadaan gogosha. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed qaab doorasho way ka heshii jirtay, waana ka heshii karnaa. Ballan iyo isfaham ku filanna waa soo gaarnay hadda ka hor, iyadoo aan cidina nagu dhex jirin ama aan cidina ay Soomaali isfahamsiinayn. Tirihiina waa lagu heshii karaa, iyadaana dabaanad isu ah ummadda Soomaaliyeed.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ee Qoorqoor. Waxaa madaxda maamul goboleedyada ee Dhuusamareeb ku sugnaa ay sidoo kale warbixin ka dhageysteen guddi farsamo oo uu hogaaminayey wasiirka dastuurka, waa kusimaha wasiirka dastuurka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, oo warbixin markaa laga sugayey ku saabsan bal in ay ka tala bixiyaan qaabka doorashooyinku ay noqonayaan, kuwaasoo magaalada Muqdisho dhowaan shir ku yeeshay. Qodobkanna dadka ra'yigooda ka dhiibtay waxaa ka mid ah Nimcaan Jaamac Maxamed oo Burco ka soo qoray oo leh shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee Dhuusamareeb 3 ee xalay furmay iyadoo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland waa mid aanay wax weyn ka soo bixi doonin haddiiba ay labadaas maamul shirka ka maqan yihiin, waana lagama maarmaan in ay shirka ka soo qayb galaan, ayuu yidhi. Bedel Cabdulaahi Xuseen ayaa isna fikrad taa u dhow qaba oo leh shirka Dhuusamareeb ka furma iyadoo ay ka maqan yihiin labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland waxaan u arkaa mid aanay waxba ka soo naasacadayn, waxaanan u soo jeedin lahaa, buu yidhi, madaxdu inay isu tanaasulaan si looga baxo xaaladan midi midi kutaagga ah, qodobo ka farxiya shacabkana la soo saaro. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu iminka waxa ay ku dhowdahay 2dii duhurnimo iyo 14 daqiiqo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Etoobiya.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sameeyey oo uu ku sameeyey isku shaandhayn golihiisa wasiirada, isagoo meesha ka saaray rag ay aada isugu dhowaayeen oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii difaaca iyo xeer ilaaliyihii guud ee waddanka, sida ay ku waramayso warbaahinta dhanka dowladda u janjeerta ee Faana. Wararka arrinta ku saabsan waxaa noo haya Xasan Sheekh Cumar oo iminka stuudiyaha ila fadhiya. Xasan.
Faarax, waad mahadsan tahay. Wasiirkii difaaca ee hadda xilka laga qaaday, Lemma Megersa, iyo xeer ilaaliyihii guud ee dalkaas Etoobiya oo asna xilka laga qaaday, labaduba waxay kasoo jeedaan qowmiyadda Oromada, oo markaasi waxaa la leeyahay waxay aada ugu dhowaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed tan iyo markii uu xilka qabtay sanadkii 2018-kii. Wasiirka difaaca ee hadda xilka laga qaaday waa wasiirkii difaaca, waxaa laga saaray toddobaadkii hore xubinimadii xisbiga talada haya ee dalka Etoobiya, kadib markii lagu eedeeyey in uu gudan waayey waajibaadkiisii shaqo ee loo xil saaray. Faaraxow, waxaa la leeyahay wasiirkani wuxuu ahaa gacantii midig ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Khilaafna toddobaadkii hore wax ka horreeyey ma jirin ayaa laleeyahay. Arrintaasi waxay muujinaysaa baa laleeyahay kala aragti duwanaanshaha ee dadkii ay iskugu dhawaayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee soo kala dhex galay. Waxaa lagu bedelay wasiirkii difaaca ee xilka laga qaaday Lemma Megersa nin lagu magacaabo Doctor Kenea Yadeta oo hadda noqonaya wasiirka difaaca cusub ee dalka Etoobiya. Sidoo kale xeer ilaalyaha guud oo isna xilka laga qaaday waxaa lagu bedelay nin lagu magacaabo Doctor Gedion. Sidoo kale waxaynu ognahay, Faarax, inuu xiran yahay Jawaahir Maxamed oo ah siyaasi si weyn markaasi dalka Etoobiya iyo guud ahaanba caalamka hadda looga yaqaano oo aad usoo caanbaxay markii dabcan isaga iyo dowladda ay khilaaf soo kala dhex galay. Waxaad ogtahay doorashadii dalka Etoobiya dib loo dhigay. Dadka falanqeeya arrimaha dalka Etoobiya waxa ay leeyihiin arrintani waxay muujinaysaa culayska ra-iisul wasaaraha ka haysta gudaha dalka, isagoon ognahay inuu ku guuleystay biladda nabadda dhowaan. Sidoo kale gobolka Tigreyga waa ay kasoo horjeedaan gobollo kale oo waxaa jira iyaga laftooda leh waxaynu rabnaa dowlad maamullo gaar ah inaan ku dhawaaqno. Marka khilaaf aada u ballaaran ayaa gudaha dalka Etoobiya ka jira oo u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka ee dalka Etoobiya iyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintii aadka ugu dhowaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka dabcan wax faahfaahin oo dheeraad ah lagama bixin arrimahan, laakiin waxaynu sugaynaa bal faahfaahin intan ka dheer in ay ka soo baxdo warbixintan, oo waxaynu ka warsugaynaa wariyaha BBC da ee dalka Etoobiya.
Arrintan laakiin ma la filaya, Xasan, isku shaandhayntan inuu sameeyo Abiy Axmed?
Ma la filaynin toddobaadkii hore. Marka sida wax loo fiirinayay ama dad xitaa aynu la hadalnay oo arrimaha Etoobiya falanqeey waxay leeyihiin yacni khilaafkan waxay u eg tahay in la xali doono oo dabcan wax laga dhihi doono, laakiin lama malaynaynin arrintan degdega ah ee isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo xilka qaadista xubnihii aadka isugu dhawaayeen.
Waa mahadsan tahay, Xasan. Wararkaasoo faahfaahsan idaacaddeenna dambe ayaan kusoo gudbin doonaa haddii uu Eebbe idmo. Xaaska madaxweynihii hore ee Maraykanka Michelle Obama ayaa sidii warkaba aad ku maqlayseen waxa ay ku tilmaantay Donald Trump inuu yahay madaxweyne khaldan oo soo maray waddanka Maraykanka. Fariin video ah oo ay u soo dirtay shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga ayay ku weerartay Mr Trump, iyadoo ku taageertay ninka la tartami doona oo la yidhaahdo Joe Biden, oo la filayo inuu ogolaado musharaxnimadiisa xisbiga ee tartanka madaxweynenimada ee dhici doona bisha November. Samiire Cabdulaahi ayaa wararka arrintaa ku saabsan soo jeedinaysa.
Michelle Obama, marwada madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, ayaa shaacisay dagaal ka dhan ah madaxweyne Donald Trump, iyadoo xisbiga Dimuqraadiga ah uu diyaarinayo musharaxooda madaxweyne ee Joe Biden inuu ku guuleysto doorashada dhammaadka sanadkan lagu wado inay ka qabsoonto dalkaasi Maraykanka. Xubnihii hore ee xisbiga Republikanka ee taageeraha u hayay Donald Trump ayaa bilaabay in ay soo buuxdhaafiyaan kulamada xisbiga Dimuqraadiga. Doorashada dalka Maraykanka ayaa lagu wadaa inay qabsoonto 3da bisha Novembar ee sanadan. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa u suuroobeynin qorshayaashii ku aadanaa isu soo baxa ololaha doorashada ee fagaarayaasha laysugu iman jiray, balse ma cadda inay qabsoomi doonto khudbadaha musharaxiinta ee lasii duubo, kuwaas oo aan dad badani kasoo qaybgalaynin, maadaama xanuunka coronavirus uu hor istaagay munaasabadaha ololaha. Sidoo kale xisbiga Republikaanka ayay caqabad ku noqon doontaa isu soo bax la-aanta, iyagoo doonaya in 4 sano oo kale ay sii joogaan Aqalka Cad ee Maraykanka. Mrs Obama waxay sheegtay in 4tii sano ee lasoo dhaafay ay marxalad adag u ahayd caruurta Ameerikaanka ah.
Waa hagaag, Samiir, aad ayay u mahadsan tahay. Wararka ciyaaraha haddii aanu eegno, waxaa dib loo dhigay furitaanka ciyaaraha Faransiiska, gaar ahaan horyaalka Faransiiska ee Ligue 1 la yidhaahdo, kadib markii afar kiis oo cudurka koronaha ah la helay. Ciyaarahaasna waxay furmi lahaayeen Jimcaha. Caawana waxaa jira ciyaarihii semifinalka ee Champions League, RB Leipzig iyo waxaa wada ciyaari doona kooxda PSG, saacadda Afrikada Bari 10-ka marka ay tahay. Markana kusoo dhowaada baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Ifrax Jaamac Bootaan oo joogta Boorama. Waxay baafinaysaa Cabdirasaaq Jaamac Bootaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdirasaaq Jaamac Bootaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Ifrax Jaamac Bootaan, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Yuusuf Faarax Warsame oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Cumar Faarax Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Faarax Warsame amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Yuusuf Faarax, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Sahre Axmed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nimco Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii aana maqlayso Nimco Cawad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Saare Cawad, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Sumayo Cumar Jaamac oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Dalmar Cumar Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dalmar Cumar Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sumayo Cumar Jaamac, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Nimco Xasan Yuusuf oo joogta Burco waxay baafinaysaa Roodo Xasan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Xasan Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nimco Xasan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Saadiq Cusmaan Xasan oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Aamine Cusmaan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Cusmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saadiq Cusmaan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Sucaado Ducaale Kaahin oo joogta Burco waxay baafinaysaa Naada Ducaale Kaahin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Naada Ducaale Kaahin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Sahare Ducaale Kaahin, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Nasre Maxamed Muuse oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Faadumo Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Addis Ababa 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasre Maxamed, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Sucaad Maxamed Maxamuud oo joogta Burco waxay baafinaysaa Riyaaq Maxamed Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Riyaaq Maxamed Maxamuud amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Sucaad Maxamed Maxamuud, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Sumaye Axmed Jaamac oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Zaynab Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Caruush, dalka Tanzania 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaye Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Nimco Muuse Warsame oo joogta Togdheer waxay baafinaysaa Kowsar Muuse Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kowsar Muuse Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiin Nimco Muuse Warsame, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Zahre Axmed Aadan oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Aamine Axmed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Zahre Axmed Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Cabdulaahi Ciise Xanduule oo jooga Laascaanood.
Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Jaamac Cabdulaahi Ciise, Jaamac Mursaale. Waxa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Jowhar sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Jaamac Cabdulaahi Ciise iyo Jaamac Mursaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiye Cabdulaahi Ciise Xanduule, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Xaawo Cumar Ciise oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Kaltuum Cumar Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaltuum Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaawo Cumar Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Yaasiin Axmed oo joogo Boorama waxa uu baafinayaa dadka kale ah Muuse Axmed Buuni iyo Maxamed Aadan Buuni. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Muuse Axmed Buuni iyo Maxamed Aadan Buuni amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Yaasiin Axmed Buuni, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Shukri Ciise Maxamed oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Hibaaq Ciise Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibaaq Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shukri Ciise, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Maxamed Cabdi Muuse oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cabdi Jibriil Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Jibriil Yunis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamed Cabdi Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Deeqa Saleebaan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Barwaaqo Saleebaan Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Barwaaqo Saleebaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Saleebaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Ibraahim Cabdi Nuur oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Ibraahim Cabdi Nuur, ayadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Aniso Cabdi Cusmaan oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Roodo Cabdi Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Anise Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Yaasiin Cilmi Dharar oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Faadumo Yaasiin Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Yaasiin Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Yaasiin Cilmi Dharar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Sabaad Maxamed Xandulle oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Jamaad Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Jamaad Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sabaad Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Jibriil Maxamed Aadan oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Daahir Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Maxamed Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Jibriil Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Qadra Cali Maxamed oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Roodo Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulaahi Cabdi Yuusuf oo joogo Boorama waxa uu baafinayaa Jaamac Cabdi Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Cabdi Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdulaahi Cabdi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Faarax Muuse Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Zahre Faarax Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Zahre Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faarax Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Faadimo Cabdi Yuunis oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Mustafa Yaasiin Cadow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Yaasiin Cadow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiye Cabdi Yunis, ayadoo wix waran loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Hindiye Saleebaan Xasan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Roodo Saleebaan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Saleebaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hindiye Saleebaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Daahir Muumin Ducaale oo jooga Boorama. Waxa uu baafinayaa Nuur Muumin Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Muumin Ducaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Daahir Muumin Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Wahagaag, baafintaas waxa ay ugu dambeysay idaacaddeenii duhurnimo. Waxaa isku soo dubariday Xasan Sheekh Cumar, anigoo Faarax Lamaane ahna oo aan idinla socodsiinayey. Ciddii ay seegtay ama barnaamijyada doonaysa inay dib u dhegaystaan, waxa ay ka daalacan karaan barta internetka ee bbcsomali.com iyo Facebooka. Galabta waxaa noo ballan haddii uu Eebbe idmo 5ta galabnimo. Inta ka horeysa dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.